Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararka maanta. Qodobada wararka ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo kulankii ugu horreeyey la qaatay golihiisa wasiirada ee maamul goboleedka Puntland. Bar ku saabsan dembiyada abaabulan ee xiriirka la leh safaaradda iyo dalxiiska oo la siiyey maareeyaasha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aanadii ka soo baxay shirkii Midowga Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo maamul u magacaabay degmada Baardheere. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay is casisho Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan goordhow u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo 2019-ka. Kuna soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Tababar ku saabsan dembiyada abaabulan ee xiriirka la leh safaaradda iyo dalxiiska oo ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya ayaa ugu furmay hay-adaha ka howlgala irdaha laga soo galo dalka. Madaxda maamulka socdaalka iyo xuduudaha, hay-adda IOM iyo xafiiska sharciyada ee HSJ ayaa furay tababarkan. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay saraakiil ka socotay hay-adaha socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya, booliiska garoonka Aadan Cadde, NISA, qaybta dimibaarista CID da, booliiska adduunka Interpol, midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska SATA iyo guddiga maamulka diyaaradaha. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa waxaa lagu baran doonaa sidii looga hortegi lahaa dembiyada abaabulan iyo sida ay wada shaqayn buuxda u dhexmari lahayd hay-adaha ka howlgala irdaha dalka laga soo galo, una wadaagi lahaayeen xogaha la xiriira dembiyada abaabulan. Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax lagu soo duuxiyey oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo mas-uulka lahaa gaariga miinada lagu xidhay. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxa gaariga oo uu lahaa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ku geeriyooday wadihii gaarigaasi. Xildhibaanka gaariga iska leh ayaa magaciisa lagu sheegay Cali Cartan Bidaar oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena wasiir ka soo noqday maamulka Koonfur Galbeed. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada booliiska oo meydka marxuumka dhintay meesha ka qaaday. Laamiyaraha Zoobe ayaa waxa ay tahay waddo aad u mashquul badan marka loo eego isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Qaraxan waa kii labaad oo 24 sac gudood ka dhaca degmada Hodan, iyada oo shalay gaari ay leeyihiin booliiska uu ku qarxay agagaarka Saybiyaano, halkaas oo uu ku geeriyooday wadihii gaarigaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweystay go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika, kaasi oo ay ku taageerayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalada loogu jiro in deymaha lagu cafiyo dalka, taasi oo muhiimad gaar ah u leh nabadda iyo horumarka Soomaaliya, maadaama ay hortaagan tahay arrintaasi taageerada hay'adaha caalamiga ee dhaqaalaha adduunka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku hoolan tahay oo ay ka shaqaynaysaa dadaalada horumarinta iyo dib u habeynta hanaanka maamul maaliyadeed ee dalka si loogu guulaysto qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya, si loo helo horumar waara. Go'aanka Midowga Afrika waxa uu iftiiminayaa xiriirka iskaashi iyo taageerada ka dhexaysa Afrika. Qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xushmaynayso Midowga Afrika, ay muhiimadna siinaysa in Soomaaliya u muujiyeen ka xubin ahaan, waana sii wadaynaa iskaashiga ka dhexeeya guud ahaan xubnaha Midowga Afrika. Intaasi waxaa sii dheer, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay taageersan tahay qoraalka ka soo baxay shirka Midowga Afrika ee sanadkan, kaasi oo muhiimad gaar ah ugu fadhiyey guud ahaan ururka iyo gaar ahaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaa xaaladaha kala duwan sida nabadda, amniga iyo arrimaha bini'aadanimo iyo dhammaan dadaalada ku aadan aragtida ku dhisan dhaqangelinta qorshayaasha horumarineed ee qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulankiisii ugu Horreeyey la qaatay golaha xukuumaddiisa cusub ee maanta la dhaariyey intoodii badan. Madaxweyne Deni ayaa kula dardaarmay wasiirada inay si hufan, daacad ah oo howlkarnimo ah ugu adeegaan diinta, dalka iyo dadkooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u sheegay golahan wasiirada inay sugayso shaqo ballaaran oo dastuuri ah, taasoo uga adeegayaan shacabka Puntland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey inay ka feejignaadaan wax kasta oo ka xagal daacinaya shaqadooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Alle ugu baryey xukuumadda cusub inuu ku asturo shaqadooda kuna yeelo kuwii si daacadda oo wanaagsan u guta waajibaadkooda shaqo. Hooyo Luul Axmed Aadan oo wiilkeeda sanadkii la soo dhaafay lagu qabtay xeebaha magaalada Muqdisho xilli uu ku jiray shaqadiisa kalluun dabashada ayaa baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ilaalada ee ka howlgala xeebaha dalka ayay sheegtay in wiilkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Sayid Axmed ay 2018-kii ku eedeeyeen in uu yahay burcadbadeed, balse aysan waxba ka jirin eedeymahaasi. Sidoo kale hooyo Luul waxa ay tilmaantay in wiilkeeda oo u soo dhicin jiray masruufka qoyska markii la waayey ay u malaynaysay in uu dhintay, balse muddo kadib dhallinyaro burcadbadeed ku eedaysanaa oo laga soo daayey Hindiya ay sheegeen in wiilkeeda uu kula xirnaa xabsi ku yaala gudaha dalkaasi. Ugu dambeyn hooyada Soomaaliyeed ayaa ku catowday in uu wiilkeedu u xiran yahay dulmi, waxa ayna madaxda sarsare ee qaranka ka codsatay in la soo daayo. Ninka sida weyn ugu ganacsan jiray daroogada ee u dhashay dalka Mexico, Joaquin El Chapo Guzman, ayaa lagu helay dembiyo lagu soo eedeeyey oo ah inuu daroogo u soo safrin jiray dalka Maraykanka. Guddi heerbeegti ah maxkamad ku taala magaalada New York u saartay dhegaysiga dacwado 10 ahaa oo lagu soo oogay ayaa muddo 6 maalmood ah oo ay kiiskani ka doodayeen waxaa Talaadadii shalay isla garteen inuu dembiile yahay. El Chapo ayaa waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi daa'in, waxaana taasi ay soo gebgabayn doontaa awoodihii uu ku lahaa kooxda gangistarada Sinaloa ee ka ganacsada daroogada. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa ku eedeeyey ninkani inuu Maraykanka soo geliyo daroogo tiro badan inta u dhexaysa bilowgii 80-meeyadii ilaa laga soo qabtay sanadkii 2016-kii, ka hor inta aysan dowladda Mexico u soo gacangelinin Maraykanka sanadkii 2017-kii. Ugu yaraan 17 ruux ayaa ku dhimatay dab maanta ka kacay hotel ku yaala Indiya ka hor inta aanu waaga baryin. Dabka ayaa ka dhacay hoteelka Arpit Palace oo ku yaala bartamaha magaalada cariiriga badan ee Delhi, waxaana la arkayey sawirada qiiq fara badan oo ka baxaya qaybta sare ee hotelka. Saraakiil ka tirsan waaxda dibdemiska Sunil Chaudhary ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay ama u xaqiijiyey in ay dabka ku dhinteen 17 qof. Warbaahinta gudaha ayaa ka warantay in dadka dhintay ay ku jiraan carruur iyo haween isku dayay inay dabka ka baxsadaan. Ugu dambayntii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku baaqay in ay is-casisho Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka, kadib markii ay Isniintii raaligelin ka bixisay hadallo ay qortay oo loo arkay in dadka Yahuudda ka soo horjeedaan. Ilhaan ayaa raaligelin ka bixisay kadib markii xubnaha labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ay si baahsan u dhaleeciyeen. Madaxweynaha ayaa Talaadadii shalay warfiyeneedada u sheegay in raaligelinta Ilhaan Cumar ay dhantaalan tahay, waxaana uu intaasi ku daray in raaligelintaasi ayna waxba ka ahayn. Trump ayaa ugu baaqay in Koongareeska iska casisho ama ugu yaraan ay ka baxdo guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee ay xubin ka tahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabageyna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warar mid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.